Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan waxa ay tiri: ninkay qaba marka aan ka baxa, bay tiri, 40-ka ee aan si fiican u bogsado ee wiigga ugu horeeya gogol iyo galba aan sameeyo ee aan uur qaado ee xanuunka morning sicknesska uu igu dhaca, bay tiri, ayaa ninkaasi u imacasalaameeya ilaa intaan ka dhalayo ee haddana stagekaas ama xaaladda xaaladeeda aan dib u gelayo ayaanu maradayda taabanayn, bay tidhi. Sidoo kale waxaanu igu samaynayn, bay tidhi, waxaan loo yaqaano physical affectionka ama jacaylka duleen ee ninku haweenayda uu siiyo marka ay uurka leedahay, inuu waxoogaa taataabto iyo inuu dhunkado iyo inuu naxariis u muujiyo iyo inuu laabta gashado iyo inuu socodsiiyo iyo inuu la farxo iyo inuu la sheekaysto iyo inuu xoodaamiyo iyo inuu jidhkiisa, jidhkeeda gacantiisa uu ku salaaxo, jidhkiisana uu ku qabqabto oo uu saarsaaro. Arrintaasna ima sameeya, bay tidhi. Dhibaatada ugu weynay haysataa, waxay tidhi, xilligaas waxa aan develop gareeyaa ama waxa igu dhaca in markaas aan dawakho iyo inay xanuuno badani ay igu yimaadaane, maxaad igula talinaysaa? Haddii taladeeda aynu ku soo dhowaano, waa iska nin primitive aba. Dadka noocaasa ama ragga noocaasi weli way jiraan oo dhaqankii casri jaahiliga iskala nool. Raggaa berigii hore waxay aaminsanaayeen haddii haweenayda marka ay uureeyaan ay sii isticmaalaan inay ceeb iyo fadeexad ay ku tahay, oo arrintaas way ceebsan jireen oo waxay odhan jireen: "Waarma orgac iyo baarqab iyo xayawaan baynu ka caqli liidanaa qof dumara?" Sida xayawaankay odhan jireen haweeneyda way rimaday ha laga baydho. Oo markaa qof dumara oo uur leh way ka xishoon jireen inay wax ku sameeyaan. Waa raggii hore ee dhaqankii casri jaahiliga haystay. Sidoo kale waxay arrintaa ay u samayn jireen inay markaas awooddooda ay ilaashadaan, oo galmadan joogtada ah habeen kasta la samaynayo waxay ay markaa iyagu aaminsanaayeen haddii habeen kasta ay gogol iyo galmo sameeyaan ama haddii wiigii dhowr jeer ay sameeyaan in awooddooda raganimadu ay baaba-ayso, oo ninku aanu ragga iska celin karayn. Haddii ay ninku nin kale la dagaalamo aanu ragga iska celin karayn oo awooddiisu ay baaba-ayso. Yacnihii muuqaal ahaan xataa isagoo cayilan oo jir ahaan cayilan oo qurux badan, haddii uu galmada sameeyo ninku inaanu nin kale iska celin karayn, oo dhuuxiisa iyo tagoogkiisu uu jilicsanaanayo oo muruqiisu uu daciifayo. Sababtaana way uga joogi jireen oo waxay odhan jireen, yacni adadkaanshaha ragga ayay jilcisaabay odhan jireen galmada. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano haweeneyda talabixinteeda iyo muhiimadda muuqaalka aynu ka leenahayba, waxaa jira tiraba ilaa shan arrimood oo haweeneyda uur kale ay ka faa'iida ayaa jirta in galmada si joogtaa lagu sameeyo, oo weliba marba marka ka dambaysa lagu sii sameeyo. Caafimaadku wuxuu aada iyo aada u taageera haweeneydu xilliga ay uurka leedahay in galmada loo badiyo, weliba biliba bisha ay kasii dambayso in loo sii badiyo. Shantan sababood ayay inta badan soo qaataan, inkastoo dhakhaatiirta qaar ay ka badiyaanba. Sababta koowaad waxa ay tilmaamaan hormoonada lea oxytocin hormone iyo dopamine hormone, hormoonada haweeneydu inay hesho marka loo galmoodo ee uurka ay leedahay, yacnihii farxaddu inay ku badato haweeneyda oo xanuunadii, diiqadii iyo warwarkii waxaasu ay ka yaraadaan. Arrinta kale ee ay soo qaataan waxaa ka mid a in marka la joogo labor periodka ay fudaydiso, ay facilitate garayso xilliga foosha marka la joogo, in markaa haweeneydii ay u fudaydinayso. Oo arrintaana waxay usoo qaataan galmada marka la sameeyo pelvic muscleska ayaa contraction iyo relaxation uu ku dhacaabay tilmaamaan. Yacnihii murqaha goobtaas markaa ku yaala pelvica ayaa si fiican u kala baxaya. Marka haweeneyda waxay ka fudaydinaysaa in markaas ay hadhowto ay markaa ay si fiican u dhasho oo aanay dhalmadii aanay ku dhibtoon. Arrimaha ay soo qaataan waxaa ka mid a bonding wax la yidhaahdo.
In marka haweenaydu ay uurka leedahay galmo joogtaa lagu sameeyo, in marka ay hesho jacaylka ninka oo ay isku soo dhowaadaan. Xilligaana haweenaydu waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo physical affection ama jacayl duleed bay u baahan tahay. Markaa jacaylka duleed baa imanaya, maadaama haweenaydu ninku xidhiidh gogol la sameynayo. Markuu xidhiidh gogol la sameynayo, dee sida bahalka ku boodi maayo ama sida diig iyo digaagada qubqac kaga siin maayo, qaban maayo qoorta, ee wuxuu marayaa dee jaranjaro iyo process iyo procedure buu marayaa. Oo markaa ninkuu xaaskiisii buu xoodaaminayaa, dareenkii buu soo kicinayaa, hawshii oo dhan buu markaa waqti soo gelinayaa. Taasi waxay keenaysaa markaa rabitaankii haweeneyda iyo jacaylkii haweeneyda iyo isku soo dhawaanshihii haweeneydu iyo ninku inuu bato, oo markaa waxay noqonaysaa arrin aanu ninku haweeneyda aanu ku dayacayn ama aanu kaga tegayn, maadaama isaguba uu dantiisii ka gudanaya iyadoo uurkii leh. Arrinta kale ee runtii lasoo qaato waxaa ka mid a increased blood flow, in ay sameeyaan marka ninku haweeneyda uu xoodaaminayo in markaa qulqulka dhiiggu uu sar u kaco oo circulationka iyo wareegga dhiiggu uu bato, gaar ahaan weliba goobaha cawrada ee markaa dareenku uu ku badan yahay, in dhiiggii si fiican u gaadho. Taasina haweeneyda caafimaadkeeda way u fiican tahay. Marka arrintaana way tilmaamaan. Arrinta kale, galmadu waxay ka qayb qaadataa bay yidhaahdaan inay markaa ay xoojiso difaaca jidhka laftiisa, oo haweeneyda waxa cardama immune systemka ama difaaca jidhka ayaa aada u cardama mar kasta oo gogosha uu la sameeyo. Marxaladana waxaa loo baahan yahay haweeneyda in difaaceeda la ilaaliyo, maadaama isku lamaan tahay, maadaama oo xilliyadaas loo baahan yahay in difaaceedu ahaado mid alleerahoo soo jeeda. Markaa galmadu waxay ku samaysaa inay muddo ama inay cariso difaaca jidhka, gaar ahaan xilliga xoodaamada iyo taataabashada iyo dareenkeeda iyo gogosha la sameynayo iyo kulaylkaasi uu ka dhacayo, in markaas uu soo jeedo difaaca jidhkeedu mid alleera. Oo maxa u dheg taagayaa ama muxuu yahay mid u feejigan? Waxa uu u dheg taagayaa difaaca jidhkeedu, yacni waxyaabihii soo weerarayay inuu hore ka ogaado ee jidhka soo gelayay inuu hore ka ogaado, maadaama xilligaasi ay tahay xilliga haweeneyda loo baahan yahay in si aada u gooniyo loo ilaaliyo. Faa'iidooyinka caafimaad ayay soo qaataan. Marka haweeneydu xilliga ay uurka leedahay in gogasha iyo galmada loo badiyo, caafimaadku aad buu taageersan yahay, gaar ahaan weliba xilliba xilliga uu ka dambeeyo. Laakiin waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu in qaabka loo sameynayo gogasha ay noqoto qaab ku habboon oo aan waxba yeelaynin xaaska iyo ilmaha intaba, iyo sidoo kale in taxadarku uu bato, iyo sidoo kale ninku awoodda inaanu isticmaalin boobsiiska ama degdega, ama inuu markaa awooddiisoo dhan kusii wada daayo xaaska, oo si tartiiba oo uu la madaaxayo oo uu naxariisanayo xaaskiisa hawshaa u sameeyo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum.